Laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qoray soo qaato Cabdifataax Waarahayaha uu ila dhaco. Maanta Faysal Cabdi Bootaan waxba uma tari karo, gacantiisana kuma jiro, maamul bay gacantiisa ku jirtaa. Faysal Cabdi Bootaan haysto, maamul baa haysto oo kolley xuquuqdiisii iyo xaqiisii iyo dembiguu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna waa gacan gudhigli, gacan gudhigli.
Halkaa igu qabo. Ninkani lahjada fog ee koonfur laga isticmaalo isticmaalaya ayaa wuxuu sheegay inuu ku jiro isla jeelka weyn ee Hargeysa, misena uu yahay inuu yahay maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood ka socday bishii afaraad, welibana in lasoo qabtay 23-keedii ayuu ninkani sheegay.
Waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa, ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa labadii bishii afraad, maalin Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga. Waxaana igala baxay waarahayaha xabsiga iyo ciidan uu wato. Markay ila soo baxeen qol bay i geeyeen. Anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, weliba aanan dee mid qof bini aadana aan lagu.
Dad fara badan oo reer Somaliland oo baraha bulshada isticmaala ayaa isla markiiba waxa ay eedayn u jeediyeen isla xukuumadda talada haysa iyo ciidanka qaranka, iyaga oo aan waxba hubsan, oo waxay yidhaahdeen maxa ay sharaftooda qof ku ciyaaraya ay bulshada uga jaani saari waayeen inuu shaksigani wuxuu ku hadlayo uu sheegaya ay xaqiiqad tahay iyo in ay been tahay.
Bay igu sameeyeen. Taasna cabashadeeda waxay tahay mid aan aniga maantay cabasho mise ay baroor aan ka fidinaya maahan. Aniga markii hore dhimashaan u imid, haddeerna waxaan u taaganahay inaan dhinto. Marka laftaas dhabanka dee dhabi igala dhacayn, waana iga jabtay.
Haddaba ninkani xaqiiqadiisa ayaan rabaa inaan halkani idinkaga dabageeyo. Dabcan xukuumaddu inay wax walba horta ka jawaabto iyo kii xaaraba ama dhuusa tidhaahdo kaasi muu xaarin iyo muu dhuusin. Waxay xukuumaddu ay ka horta waxay ciidanka qaranka ay iyagu ambabase ay xukuumaddu ay maaragtay tafaatiir ay ka bixiso waxani maahan, sababtoo ah ninkani isaga ayaaba isqaawinaya oo iscadaynaya. Wuxuu sheegayaa inay been lasoo dhoodhoobay ay tahay. Wuxuu ku bilaabay in Faysal Cabdi Bootaan loogu aaraayo jirdilka loo geysanayana loogu jawaabay markuu yidhi maxaa lai jirdilayaa Faysal Cabdi Bootaanba waad jirdishaane, annaguna waa adigana ku jirdilayna.
Taasna waxay ahayd hadalkii laigu soo kaxeeyey taliyaha xabsiga Xuseen Gibiley baa kuu baahan, soo bax. Sidaasay ahayd. Markii dambe intaan wada soconay waxay hadalla igu yidhaahdeen, war Faysal Cabdi Bootaanba waa silcisaan, idinkana waa idin silcinaynaa. Marka aniga silci silic iyo waxaasba diyaar baan u ahay, laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qoray soo qaato Cabdifataax Waarahayaha uu ila dhaco.
Inuu been cad sheegayuu kaadib kaadib kala jirin yahay waxa ku caddaynaysa hadalladiisa iska hor iyo daba imanaya. Mar wuu faanayaa oo wuxuu leeyahay anu waan u dhimanayaa dadkayga iyo dowladnimadayda, oo marka horeba waan u dhimanayay. Marna wuxuu muuqaalkani wuxuu ku matalayaa inuu ku jiro isla jeelka weyn ee Hargeysa, iyada oo aysan hore u dhicin, weligeedna aan la arag shakhsi maxbuusa oo jeelasha Somaliland ku jira. Iskaba daa waa saldhiga ugu weyn Hargeysa oo jeelka weyn ah, oo waxaa ku yidhi xataa malqaacad aanan la geli karaynin oo gudaha oo cuntada aad u geynayso qofka xataa farageeta sidaas loogu baadhayo oo bacda laga dhex baadhayo inaad waxee ku riday. Ayuu wuxuu ka dhigayaa in hee kamarad lala galay misena laga soo duubay oo welibana uu sidani uga dhex hanjabayo.
Midda kale, Cabdifataax waxaan leeyahay nabarka uu igu dhuftay isaga iyo ciidankaba waxaanu u haystaa Cabdifataax, maadaama taliyaha jeelka Hargeysa uu soo amray, amarkane kolley siday ii sheegeen uu Xuseen Gibiley lahaa in layga soo saaro qolkaygii. Marka waxba ma calaacalayo, calaacalayo baroor iyo mataal. Aniga waxaa maanta farxad ii ah maadaama deegaankaygii nabad uu yahay, dadkaygii nabad ay ku seexdaan, dumarkaygii ay nabad ku seexdaan. Waxaa maanta farxad ii ah geerideedana xaq wa maanta geerideedu waa xaq.
Haddii ay dilaan, ay rasaas ila dhacaan, diyaar baan u ahay intaba. Marka waa idin salaamayaa. Nabarka takhtarkana, takhtarkii waa i geeyeen, waana iga qarayeen, laftaasna waa i jaban tahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa yeelay intaas waxba iima ahan. Waxaan ka sii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro, maxaabuus ahayaan aan u ahay, maxbuus gacanta ay ku hayaanna aan ahay. Waxaan jeclahay inay xabad ila dhacaan. Haddeeraan leeyahay, haddii maamulka uu raalli ka yahay, maamulka raalli waa ka yahay, maamulka aan u xiranahay baa raalli ka ah shaatigiisa laygu dilay, layguna dhibaateeyey. Maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo baroor midnaba. Aniga waxaan jeclahay haddeertaan aan taaganahay in dhakhtarka ay geyn waayeen.
Wuxuu socdo socdo socdo, uu soo goronyo qaaqleeyo oo uu soo libaaxeeyo, uu kol iska dhigo wax ma garanaysaa ina libaax sanka taabtay ah. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu kusoo koobay: "Haddeer waxaan jeclaan lahaa in dhakhtarka laygeyn waayo." Wuxuu is leeyahay waxaad tidhaahdaa in dhakhtarka laygeeyo ayaan jeclaan lahay oo laysoo, ma garanaysaa, kabkabo oo feedhahaasi dee beentan uu sheegayo, feedha jajaban iyo wax la jajabiyena ma jiraane, iyo wax alle waxuu maxbuusu yahay iyo meel uu ku xidhay ma jirto. Waa huuhaa caadiya. Tani waxay kuu caddaynaysaa markaa in huwantu dhoodhoobka waxay soo dhoodhoobto, xataa muuqaalada qofka ka duubaya ee ka idhidgaraynaya, xataa inuusan beenta indhabeelkaa ka jarinba, uu idhaahdo "Hooyo heya ruuga oo raamraamsada amabase liqo oo magaranaysa halkaa idiin istaagtaba." Beelaha qaar aan la qaadin karin ayaa jira. Haddaba bulshada reer Somaliland, ruuxa noocaasa ee caanyadaa caanyadu kala jirin ee cagafta aad moodo inuu liqay ee beenta iyo borobogandaha hadalkiisa aad arkaysaan siduu 1001 jeer uu iskaga hor iyo dabay maraayo, uu hadalna ugu dambaynba idinku soo koobay "Waxaan jeclaan lahaa in dhakhtarka laygeyn waayo." Nafarka noocaasa haddaba caqliyadiinu siday idiin siisay inaad ma aragtay aada iska rumaysataan? Laga yaabaa inay dhaliishu ay tahay. Aniga mid baan u sababeynayaa, taasi waxay tahay muuqaalada markaad aragtaan min bilow min dhammaad ma dhammaysataan. Hubka nooca ugu casrisan ay isticmaalaan waa beenta iyo brobogandaha. Inagoo taa hore ogsoonayn, haddana isla waqti xaadirkan 2024 maanta inay bulshadeeni reer Somaliland bar ka mid ah ay warkooda ay rumaystaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan aad aan anigu ugu khajilay. Inagoo ogsoon mamnuuc inay ka tahay mobil batuubataa, waxaas maba arkaysaan baad yar u gaclay. Markaasay kuleeyiin kamarad baa lala galay oo waa laga soo dhex duubay. Haddaan idinka yeelno, Ilaahay noociin oo kale aan idinka dhigo.